Ee mayda abo, see tahay? Waa may, maxaa sheegaynaa? See tahay? Waa fiicanahay. Haddana caawa soo wacda, see tahay? Waa fiicanahay. Maxaa kale, maxaa sheegaynaa?
Langvalish waaye.
Wallaahi haddaa nin kale hadasho bes ayay iga tahay. No, nin kale ma ahan kaakaa inay gabadha shukaasanaysa, nin kale ma aha, laakiin rag way la kafta meesha waa social media waaye. Kalsoonidu waa muhiim. Anugu ninkaan la sheekaysto hadday dhacdo uu leefaska koro oo hadlo, wallaahi bila oo talaa inaan kula dagaalaynin. Naagta maxaa ugula hadlaysay? Aan iskugu imaanin xataa.
Maya, kaakaana tiisa dembi ha u arkin, sababtoo ah way jiraan rag oo maca dhakhaatiirta, maaragta dhakhaatiirta qolka markay geliyaan cirbad soo duri rabaan, maseer albaabka istaagaa dhegeysanaya. Isla marka rag noocaasna way jiraan, la yaab
gudaha la galo.
Dhakhtar ma gudaha laga dabagalaa marka lacala aday maxaa kaa qaldan?
Oo waaye, maxaa diiday?
Dhakhtarka waa laga dabagalaa, maxaa?
Of course, maxaa?
Waxaa meel kala duwan maa joognaa bebikaashay. Dhakhtarka qofka marka uu cirbad iyo dhiig iyo wax ka qaadaya iyo lemooyin qof oo sariirta loo wada ka dabagelay lalama seexda xitaa Jarmal.
Waa la ogolyahay, waa la ogolyahay.
Meeshaan laislama seexda xitaa bebikaash.
No, Jarmalka waa la ogolyahay naadir, waa la ogolyahay.
Adi Qoftaada hadday ku diido waa la ogol yahay.
Ninkaaga Ninkaaga qaliinka marka lagugu sameynaayo waxaa la weydiinaya, waa la fiirinayaa, waa la qiimeynaya. Kowdha hadduu dhaho naagteeda ilaa iyo ilaa inaan arkaan rabaa hadduu dhaho, waa loo ogolayaa boo weydii been.
Bebikaashi horta markaa wax ii tilmaamaysa ninkaaga anaa haydhin mii ilowdaa ninaa naagtaada ninkaaga maxaa adiga ii tilmaamaysa?
Abuu jeceela ay hayla yaabin.
See iyo sheekh see.
Astagfirullah. May ani ku fil inaan la hadlayo, maxaa koogta adi hadda?
Sheekada anaa keen, anaa ii wadamaano ninkaaga aa taagan.
Ani adiba Kuu wadina hush.
Haye, diyaar waa markaas.
Aha.
Reer comment ku dhiiglayaal waa maqlaysay, anima la ii wadin.
200 oo hadaayi siiye wiilka ma ku dejiyaa wiilka yo inacina idhaaf shiida ana xataa hee.
Asagu kaa daran yahaa bullshit waay.
Mukunacayo walaal waxaa
Waraa ee K3 oo wax iga dhigno qolka K3 soo qabo.
K3 ma arkooyin inta uga jeedaade?
K3 ma aragtid?
No.
Tiriin wiilish mala baxaan gabdhaha le ku arkaya.
Ama ay gadaal oogu qoran tahay, laakiin wax ma arki raaligelinna ma bixin.
Anaa soo qabtee. Laba xaas Yurub ma lagu guursan karaa? Haa haa haa, anaa ogolbo.
Qabow saalaxa beentu sheegay walaale.
Xaasib waayo wallaahi baby kaas dadka hore u ridaa ka war.
Fiiri fiiri.
Wixii dhiman ayada shaqadeeda ma aha.
War xariif Suuryaanoo deriskayga ma aragtay.
Ilaah meel ii tilan waa ku dhinaa la lunsan.
Xariif Suuryaanoo deriskayga dagaaladii kadib hadda macnaha xaaskiisa labaada u soo gashay, ma ogtahay? Shiiqii Way furtaan midna mid deriskayga waa xaaskiisa labaad oo dagaalka Suuriya iyo waxyaabahan iyo maaragtay jabhad kacsan iyo wax tuuladii ay kasoo burburtintaa la keenay.
Dagaaladee?
Haba la keenay mid Marokano intuu ku qaba ilmo u dhashay guriyuu wada dejiyey, intuu guri u raadinaya guri weyn oo lahaa wada dejiyey shiiqii. Hadda wallaahi 3 sano xabsi usuu taaban weyaa, ma fahamtay? Way isku buuqeen, waa loo imaaday si adiga waxaa lagu dhaha dhaqankeena anaga ah adiga wax uga bedeshay.
Faqiir ma u ahaa?
Faqiir iyo faqiir la'aan meeshaan Yurub waa, maxaa kaa qaldan?
Hadda dhegeysahay, way jirtaa lacagta dadka waa
Lacag baa
Wadankee waa wadankaas?
waa kala sarmarsiisaa, dhegeyso.
Waddanka aniga joogo Jarmalka, brother. Xariifkii buuqbuuqday gabdhii
Macna ma laydin ogolanayaa inaa guursatiin afar xaas iyo laba xaas?
Bro, gabdhiyaa buuqbuuqeen, waa lagu soo baxay, sheekadiisa dheerdheeraaba looga dhigay, brother, waaba loo taxaaba.
War aniga Sweden rajaan leenahay, uura u yeelay isbitaalka geenay, tan kalena uura u yeelay isbitaalka geenay, labadaba markay dhalaan adile lagu soo wacaa.
Hala janow, laakiin markii aa dhahdid midna
Laakiin diiwaanka hal mida lagugu qoraa, tan koowaada lagugu qoraa.
Ah, meeshaan guriga wada dejiyey.
Tan labaad waa iska sambo macnaha Wada noolaasho ahaana loo xisaabinaa.
Hal guriyo wada geey, ma fahmaya?
Gaalada xataa way sameeyeen moogta adi.
Basashiisi wax walbaa ka dhexeynaya laba qof oo guri wada dejiyey, waa isku buuqeen, dagaal dhabdhabay isdagaaleen.
Soo markii lagu soo baxana qaladka dhan asaa loo saariyey, miskiin iska ah shaqa.